Kulankan uu soo qabanqaabiyey Wasiir Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate, islamarkaasina uu ku marti qaaday golaha dhaqanka beesha Ciise Mudulood oo uu horkacayo Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta kulanka uu socday, wasiirka, ugaaska iyo odayaasha dhaqanka beesha uu ku matalo dowladda ayaa waxaa diiraddu ay ku saareen taageerida dhismaha dowladnimada iyo howlaha qaran ee socda iyo midnimada beesha, iyagoo garwaaqsaday in tabasho kasto lagu xalin doono is-afgarad iyo wadatashi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Abuukaate ayaa carabka ku adkeeyey in beesha u taagan yahay difaaca xuquuqdeeda iyo danaha siyaasadeed ee ay ku leedahay dowladda. Dhinaca kale, Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi ayaa ku booriyey shacabka, siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha inay ka wada shaqeeyaan midnimo, horumar iyo isu duubni. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay kulanka ayaa ku ammaanay Wasiir Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate martiqaadka iyo ballamaha ee uu sameeyey, iyaga u adkeeyey midnimada beesha.
Anigoo ah nabadoonka guud ee beesha Ciise Mudulood, waxaan ayidahayaa ana raacsannahay war-saxaafadeedkaasi dhammaan dhaqanka afkiisana ku hadlayo. Waxaan soo dhaweyneynaa kulankaas war-saxaafadeedka ah ee maanta ka soo baxay beesha Ciise Mudulood ee uu hogaaminayo Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi iyo Wasiir Abukaate. Waxaana leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda ha isku mideeyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka yeelo kuwa danahooda iyo arrimahooda Ilaahay uu xoojiyo oo isugu yimaadaan meel. Sidoo kaleeto waxaan dhammaan baaq ugu jeedinayaa ama hawada u marinahayaa dhammaan beesha Ciise Mudulood meel kastoo ay joogto in Ilaahay qalbigooda isku dumo, inuu Ilaahay isku soo dhaweeyo. Waxaan sidoo kaleeto codsanahayaa dhammaan sida ay ku baaqay wasiirka ama war-saxaafadeedka ku qorneyd in dhammaan siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ay kala shaqeeyaan dhaqanka iyo siyaasaddaba, wasiirka ay kala shaqeeyaan arrimaha war-saxaafadeedka ku qorna ayna ku ayidaan. Sidaas oo kaleeto waxaan soo dhaweynahayaa sida miglaha leh sharafta leh uu noo qaabilay maanta wasiirka. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga dhiga kuwii midnimadooda iyo dadnimadoodaba Ilaahay isku meel ka keena, Ilaahay hanaga dhigo. Wixii khilaafo dhexdeena ku jirana Ilaahay hanaga saaro.
Alihi wasaxbihi wasalam. Kulankan sharafta leh oo barakeysan waa uga mahad celinaynaa Wasiir Maxamuud Cabdullaahi Axmed Abukaate. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ugaaskeenna, ugaaska guud ee beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan, sida maaragtay isagana sharafta leh uu uga soo qeyb galay kulankan. Odayaasha dhaqanka oo beesha Ciise Mudulood ayagana waa mahadsan yihiin siday usoo ajiibeen gogoshan sharafta leh. Waxaan rajeynayaa inay bilow u noqoto midnimada guud ee beesha Ciise Mudulood, hadday noqon lahayd dhanka siyaasadda, hadday noqon lahayd dhaqanka, hadday noqon lahayd dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, hadday noqon lahayd culimo udiinka, hadday noqon lahayd gabdhaheenna sharafta leh. Tan waa amar uu bixiyey maaragtay ugaaska guud oo uu ku baaqay in maaragtay beesha Ciise Mudulood ay gacmaha isqabsadaan. Annagana waxaan ka mid nahay qeybta ugu horeyso oo fulinayso maaragtay ugaaska amarkiisa. Taas iyadoo laga duulayo, marka waxaan rabnaa in aan maaragtay si u soconno qaabaysan oo nidaamsan xagga siyaasadda. Hagayaal aan leenahay dadka siyaasadda nagu hagaaya inaan anagoo maaragtay xushmeynayno uga dambeyno ayagana, ugaaskana taladiisa qaadanayno. Wixii dhaqanana odayaasha dhaqanka maanta waa wada joogaan, iyagaa u qaabilsan maaragtay iyagana dhinacaas. Waxaan ku baaqaynaa beesha Ciise Mudulood inay garbaha isqabsadaan, qeyb walba ay ka kooban yihiin, qeyb walbana nidaamkii loogu talagalay looga dambeeyo looguna hoggaansamo. Kulankan kulan sharafeed waaye. Waxaan rajaynaynaa inuu bilow u yahay kulamo badan oo dhici doono. Waa mahadsan yahay wasiirka. Jazaakum Allahu khayr.
Gabagabadii war-saxaafadeedkan ayaa laga soo saaray kulanka Wasiir Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate Odayaasha dhaqanka beesha uu ku matalo dowladda ee uu weheliyo ugaaska guud ee beesha Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed: kulan uu wasiir Abukaate la yeeshay golaha dhaqanka beesha Ciise Mudulood. Muqdisho, 28-ka Oktoobar 2025. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan qada sharaf ah uu soo qabanqaabiyey wasiir iyo xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate, kaas uu ku marti qaaday golaha dhaqanka beesha Ciise Mudulood uu horkacayo Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta, midnimada beesha iyo doorka ay ku leedahay siyaasadda dalka. Wasiirka iyo ugaaska ayaa si wada jir ah u muujiyey taageerada ay u hayaan dhismaha dowladnimada iyo howlaha qaranka ee socda, iyagoo isla garowsaday in tabasho kasta lagu xalin doono is-afgarad iyo wada tashi. Wasiir Abukaate ayaa carabka ku adkeeyey in uu beesha u taagan yahay difaaca xuquuqdeeda iyo danaha siyaasadeed ay ku leedahay dowladda, halka Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi uu ku booriyey shacabka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka in ay ka wada shaqeeyaan midnimada, horumarka iyo isku duubnida.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.